Inaanu ka hadalno tiirkaasi isbeddelka naxwuhu uu ka hadlayo, in axkaam alicraab uu ka hadlaa ee kelimaadku ay qaataan iyo icraabta isbeddelka intaanu ka hadlayno iyo noocyadiisa iyo calaamaadkiisa iyo kelimaadka mucrabaadka. Isbeddelkaa maxaa keena? Isbeddelka sidiisa maxaa keeno sababa? Isbeddelkaa waxaa keenoo sababa cawaamil. Waxa la yidhahda cawaamil. Cawaamishani shaqay qabtaan sida dadku uu profession u kala leeyahay, oo qof uu jiro electrician oo nalalka sameeyo, uu u jiro qof guryaha dhisa, uu u jiro qof professionkiisu yahay inuu driver yahay ama gawaarida uu wado. Professionskaas baa jira waxyaala leh shaqo qabta. Cawaamil waa caamil oo la jimciye. Caamil waa wax shaqo qabanaya. Shaqaalow, shaqaaluhuna camal buu qabtaa, shaquu qabtaa. Haddaad u yeerato shaqaale shaqo ay gaara qabto, hawshiisu ay tahay shaqo gaara inuu qabto, shaqadii buu kaa rabaa inaad u qabato, shaqadii buu kaa rabaa inuu kuu qabto. Cawaamishaas marka mid walba shaquu leeyahay. Qaar baa marka shaqooyinka la qabanaya maxay yihin? Shaqooyinka cawaamishana ay qabanayaan waa maxay? Cawaamishani shaqaday qabanayaan waxay tahay in kelimaadkii markay galaan kala duwanaa, kelimaadkii kala duwanaa ee mucrabaadka ah ee qaar asmaad ahaayeen, qaarna ay afcaasha ahaayeen, marka ay galaan caamil xaraf ma galo. Markaas waxaan rabaa in aada loo fahmo, caamil xaraf ma galo. Xaraf wuu noqon karaa caamil, laakiin caamil xaraf ma galo. Waxaa cawaamishu ay galaani waa mucrabaadkii sideedda ah. Maxaa yeelay shaqada la qabanaya waxay tahay al-icraab wey. Shaqada la qabanaya in isbeddel lagu muujiyo kelmadda akhirkeeda, kelmaddii in mar laga dhigo marfuuc, mar laga dhigo mansuub, mar laga dhigo makfuud, mar laga dhigo majzuum. Shaqada la qabanaya waa intaa. Shaqada la qabanayaayo waa in kelimaadkii shaqo laga qabto mucrabaadka ahaa oo marba anwaacdii takyiirka ee kala duwanaa marba mid laga dhigo. Marka cawaamisha qaar waxaa jira shaqadooda ay tahay in kelmadda hadday galaan ay marfuuc ka dhigaan. Qaarna shaqadooda waxay tahay kelmadda hadday galaan inay mansuub ka dhigaan. Qaarna shaqadooda waxay tahay inay makfuud ka dhigaan. Qaarna shaqadooda waxay tahay inay majzuum ka dhigaan. Cawaamishu waa sidaas. Nacam. Cawaamil icraab marka waxaa noqon karaay laba nooc wey. Cawaamil aynu u bixin karno cawaamil macnawiya. Waxaynu kala bixinaynaa cawaamil macnawiya iyo cawaamil lafdiya. Labada nooc baynu kala bixinayna. Cawaamil macnawiya waxa weeye waa caamil meesha aynu markaynu wax kaloo ku fasiro weynay aynu niri alla ilahay caamilka meeshan ku jira waa caamil noocaas. Falsafo kama mara caamilka macnawiga, waa tusaale aynu ka bixin doono. Cawaamisha lafdigana waxa weeye in kelimaad anwaacdii kelimaadka aynu naqaanay ee asmaada ahaa, ee afcaasha ahaa, ee xuruufta ahaa, kelimaad ka mid ah in ay shaqo leeyihiin ay qabtaan. Cawaamishka lafdiga waa sidaas. Kelimaad lagu dhawaaqayo inay shaqo u gaara ay leeyihiin oo ay qabtaan. Cawaamisha marka cawaamil lafdiya, xoogga cawaamishuna waa kuwa kan weeyaan. Cawaamil macnawiya waa urursan yihin, waa kooban yihin. Yani caamil ma gelin lafdi oo kelmaddii loo jeedo, shaqana waa ka muuqataa in laga qabtay, shaqadii wax ka qabtay lama yaqaan. Saa daraaddeed markii la fekeray oo wax la baaray baa waxaa la soo xoqxoqay in la yidhaahdo alla ilahay caamilkani wuxuu noqon karaa caamil noocaasa oo macnawi ah. Mathalan ficil mudaaricu waa marfuuc aslan, ficil mudaaricu waa marfuuc aslan, ilaa in caamil uu galo u baahan inuu ficil mudaarica aakhirkiisa uu ka dhigo yani mid mansuuba ama inuu majzuum ka dhigo maahan. Sida ficil mudaaric, ficil waxaa ku dhaca saddex isbedel baa ku dhaca. Waxaa ku dhaca raf iyo nasb iyo jasm, saddexaasaa ficil ku dhaca. Khafda waxay ku gaartay asmaa, afcaasha kuma dhacdo. Cawaamishan marka Saddexda ah ficil mudaaric markuu marfuuc noqonayo wax caamila haba yaraatee oo la arki karo oo ka horeeyayo ma jiro. Waxaa leedahay yadhabu Caliyun ila almasjid. Yadhab ficil mudaarica waa marfuuc, asalkiisu waa inuu marfuuc yahay. Wax caamila oo galay ma jiro oo loo jeedo. Markaasaa waxaa la yidhi hadda maxaynu mar haddii rafcu ay ka muuqato, nasbadiiba hadday caamil leedahay, jismadiina ay caamil leedahay, rafcaduna waa inay caamil yeelataa. Markaasaa la caamilkaasi waa in la yidhaahdo waa caamil macnawi ah oo loo bixiyey tajaruduhu min alnaasibi waaljaazim. Ficil mudaaricii inaysan gelin wax nasbeeye iyo wax jismeeye. Waa falsafa, soo ma jeed? Yani in laga waayey caamil, in laga waayey kale oo nasbeeya ama jasmeeya baa caamil looga dhigay. U fiirso, waa shay macnawi. Caamil kale inuu galay in laga waayey ayaa caamil looga dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah caamilka macnawiga, masalan halkaan aan idhaahdo ficil mudaaric marfuuc, mudaaric marfuuc. Waxaa kaloo caamilka macnawiga ka mid ah mubtada. Mubtadau waa isim hadalka laga bilaabay. Haddii aad hadalka aada hadlayso, jumlada haddaad isim ka bilowdo, isimba hadduu ugu hormaro, isimkaasi waxaa lagu magacaabaa inuu yahay mubtada. Isimkaasi waa mubtada, allahuma ilaa inuu mararka qaarkood uu noqdo khabar muqadama iyo shayaal kala wado. Laakiin gaaliban isim haddii aad ka bilowdo, hadduu marfuucba noqdo, waa mubtada. Hadal mare isim haddaad aragto marfuuc hadal ka bilowday, jumlo ka bilowday, waa mubtada. Waxaana mubtada loogu bixiyey hadalkii baa laga bilaabay. Intaasa macnaheedu mubtada maxay macnaheed? Hadalkii ayaa laga bilaabay. Azaydu qaa'imu, alqalamu jamiil, almasjidu waasic raxb. Waxaa laga bilaabay kelmad isim baa laga bilaabay. Haddii isim laga bilaabo, isimkaasi waxaa laha mubtada. Waa isim laga bilaabay hadalkii, waana marfuuc, macruuf weyaan. Qof kastoo naxwaha wax ka maqlay bilowga hore wuxuu almubtada marfuuc ayuu maqlaya. Su-aashu marka waxay tahay, muxuu ku noqday marfuuc mubtada? Caamilka galay ee mubtadaa marfuuca ka dhigay waa maxay? Ma jiro caamil loo jeedo lafdi oo kale ma jiro, laakiin waa caamil macnawi oo la yidhi alibtidaa, bilowga uu ka bilowday hadalkaaba caamil u ah. Caamilkiisu muxuu yahay? Alibtidaa. Khabar buu qaataa mubtada, khabarkuna waa marfuuc, laakiin khabarku wuxuu marfuuc ku yahay mubtadaa dartiis. Waxaa la odhan karaa caamil waxaa waa mubtada, laakiin mubtadaa caamil waxaa waa mujarad inuu hadalka isagu ka bilowday. Waxa la yidhi alibtidaa. Mudaarica waxaynu nidhi waxaa marfuuc ka dhigay tajaruduhu min annaasib waaljaazim. Mubtadana waxaa ka dhigay inuu marfuuc noqdo mubtada marfuuc bilibtidaa, bilowga uu hadalka ka bilowday ayuu marfuuc ku noqday. Marka ibtidaagaas iyo tajarud lmudaaric min annaasib waljaazim labaduba waa cawaamil macnawi. Intaa ka halkaasaan ku xiraya. Marka cawaamishu waxay noqon karaan macnawi, waxay kaloo noqon karaan lafdi. Kuwa lafdiga ahi ama waa asmaa ama waa afcaal ama waa xuruuf, saddexdaa nooc midkood. Waxayna u kala qaybsamaan hadba shaqaday qabtaan bay ku xirantay. Waxay u kala qaybsamaan anwaacda isbeddel ee kelmadda aakhirkeeda ku dhaca ayay u kala qaybsamaan inta ay yihiin, sababtoo shaqada waxa qabtaa waa iyaga. Waxay u kala qaybsamaan cawaamil keena, cawaamil rafc, rafco keena, cawaamil nasb, cawaamil khafd iyo cawaamil jazm. Afartaa nooc bay u kala baxaan cawaamishu: caamil rafco keena, caamil nasbo keena, caamil khafdo keena, Iyo caamil jasmo keena. Afartaas u kala baxaan cawaamisha. Marka waa la sheegay, inta badan waa la tiriyaa. Mathalan, cawaamisha rafcada keena waxaa ka mid a laba siba waa loo tiriya cawaamisha. Meelaha qaarkood waxay leeyahay cawaamil la yaqaano oo la tiriyo oo kow, laba, saddex, afar, shan ay ku sahlan tahay in cawaamishii la tiriyo. Waxaa kaloo la sameeyaa kelimaadkii camalkaasi uu ku dhacay. Ilaan wixii caamilka rafcada uu galo wuxuu noqonayaa marfuuc, wixii caamilka nasbada uu galana wuxuu noqonayaa mansuub, wixii caamilka khafdada uu galana wuxuu noqonayaa makfuud, wixii caamilka jasmada uu galana wuxuu noqonayaa majzuum. Siyaabo kale marka qaarka kutub sheegaan waxay yidhahdaan marfuucaat, almarfuuca, almansuubaat, almakfuudaat iyo almajzuumaat, oo waxay tiriyeen kelimaadkii mucrabaadka ahaa ee camalkaasi uu ku dhacay iyo isbedelku maxay yihiin. Cawaamisha keentana marar badan waa laga hadlay. Cawaamil rafci marka masalan waxaynu ka tirinay ibtidaa, waynu sheegnay ibtidaa, alibtidaa oo isimkii hadduu ka bilowdo waa caamil rafci. Waxaynu kaloo sheegnay yani tajarud almudaaric min aljaazim wannaasib. Waxaa kaloo ka mid a cawaamil rafci ka mid a ficilka naftigiisa, noocu doona ha noqdo, ficilka naftigiisa caamil rafci ka mid a ficil, alafcaal aan idhaahdo, alafcaal, afcaasha waa ka mid a. Sabab oga mid faacil kastaay wuxuu u baahan yahay, yani ficil kastaa wuxuu u baahan yahay faacil, ficil kasta wuxuu u baahan yahay faacil buu u baahan yahay. Ficilkaa marka faacilka u baahan, faacilkii waxa weeye marfuuc, waxa rafcada ka dhigay ee caamilka galayna waa ficilka ka horeeya. Faacilku mar walba waa inuu ficil ka dambeeyo. Faacilkaas marka waxaa ka dhigay marfuuc waa ficilka. Marka afcaasha waxay ka mid cawaamish. Ficilkaas ama ha noqdo ficil maadi, ama ha noqdo mudaaric, ama amar ha noqdo. Ficil aan u baahnayn faacil ma jiro, sababta fal walba waxa wax sameeyay u baahan yahay. Ama haddii uusan faacil lahayn wuxuu leeyahay naa'ib alfaacil, hadduusan faacil lahayn wuxuu leeyahay naa'ib alfaacil ayuu leeyahay. Nacam, naa'ib alfaacil buu leeyahay. Naa'ib alfaacilku waxa weeyaan waa ficil ciddii la samaystay aan la aqoon, laakiin ciddii lagu sameeyey baa la yaqaan. Ciddii lagu sameeyey marka ayaa booskii waxaa la dhigay qofkii ficilka samaynayay xukun ahaan xagga isbedelka. Masalan haddii la qatala Caliyun Zayda, Cali wuxuu Zayd buu dilay. Haddii aan la aqoon ciddii Cali dishay, waxaa la odhanayaa qutila Caliyun, Cali baa la dilay. Marka Caliga waxa la naa'ib alfaacil, booskii faacilka ayuu xukun ahaan yaallaa. Marka xukunkii icraabiga ahaa ee faacilka uu qaadan jiray ayuu qaadanaya. Cidda waxaa rafceeyena waa ficilka. Waxyaalaha lagu kala garto waa details. Ficilka markuu faacil uu leeyahay iyo markuu yani majhuul loo binayo maxaa lagu kala gartaa? Waa details hoose oo insha Allahu tacala qofkii yani gooni loo baran karo haddii Ilahay yaro. Marka afcaashu waa ka mid. Wax xaraf la yidhaahdo oo caamil rafco ahi ma jiro, xuruuf caamil rafcaha ma jiro. Afcaasha marka laba nooc wey: afcaal caadi ah iyo afcaal naaqisa, oo masalan kuwa la yidhaha kaana wa akhawaatuhaa iyo kaada wa akhawaatuhaa afcaasha ka mid yihiin. Masalan kaana wa akhawaatuhaa iyo kaada wa akhawaatuhaa iyaguna waa cawaamil rafci, oo waxay sameeyaan kuwani kaana iyo kaadadu labaduba waxay galaan mubtada. Mubtada waxaynu waa marfuuc, khabarkiisuna waa marfuuc. Mubtada waa marfuuc, khabarkiisuna waa marfuuc. Mubtada oo caamil macnawi marfuuc ku yahay oo ibtidaa ah, khabarkuna mubtadaa naftigiisa oo isaguna caamil ah ayuu wuxuu ku yahay marfuuc ku yahay. Labadaani marka waxay kaana wa akhawaatuhaa iyo kaada akhawaatuhaa waxay galaan mubtada iyo khabarka, mubtada iyo khabarka, almubtada walkhabar ayay galaan walkhabar. Marka kuwani iyagu Mubtadaa markay galaan, magacii mubtadaa waa ka bedelaan, magacii mubtadaa waa ka bedelaan, magacii mubtadaa waa ka bedelaan. Marka waxay u bedelaan ism. Kaana ismu kaana la yidhaha. Marka masalan wuxuu ahaa Allahu caliim, Allahu caliim, mubtada iyo khabar wey. Ilaahay waa alle aqoon badan oo ogaal badan oo caliim, Allahu caliim. Markii kaana ay gasho wuxuu noqonayaa kaana Allahu caliima, kaana Allahu caliima. Marka kaana waa caamil, mubtada iyo khabar bay gashaa. Nawaasikh baa la yidhahda, waynu arki doonaa meel kalena, kuwa kaleo nawaasikh aynu ku arki doonaa. Maxaa yeele waxaa nawaasikh loo yidhi xukunkii mubtada iyo khabarkay tirtiraysaa oo xukun kale u bedelaysa. Mubtada iyo magac ahaan waa bedelaysaa, waxay ka dhiganaysaa ism, laakiin waa marfuuc. Waxa rafcayana waa kaana. Khabarkiina wuxuu inoo ku imaan doonaa cawaamil nasbiga, isla kan iyo kanima noogu imaan doonaano. Khabarkiina waa bedelaysaa oo khabaru kaana wax la yidhaahda buu noqonayaa, xukunkii rafcadana waa ka bedelmaya oo wuxuu noqonayaa mansuub. Isla markaana kaana akhawaatu cawaamilu nasbina waa ka mid, sababtoo khabarkiiba waxay ka dhigtaa mansuub. Waay, cawaamil arafci marka haddaan intaa kaga baxo, cawaamil nasb, cawaamil nasb iyagu waxay isugu jiraan iyaguna xuruuf wax nasbaysa iyo afcaal iyo dabcan kaana wakhawatuha. Okay, iyo kaada wakhawatuha iyaguna ay mafcuul qaato, yani ka dhiga mansuub. Waay, xuruufta marka wax nasbeeyaay waxay galaan afcaasha iyo asmaada labadaba. Afcaasha asmaada waa galaan. Afcaal hadday galaan, siba ficil mudaaric hadday galaan iyo asmaa hadday galaan, labadaba waxay ka dhigayaan mansuub. Masalan ficilka waxaa ka mid ah lan. Haddaan mudaaric geliyo, lan aquuma baan leeyahay. Lan aquuma, aquuma mudaaric wuxuu marfuuc buu ahaa. Lan markaan geliyo wuxuu noqonayaa lan aquuma. Marka xuruuftani waa la kala qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa yani mansuubaad kuwa abaa jira oo afcaasha ku gaar ah, sida lan iyo an iyo waxa la midkaa, afcaashay ku gaarta, afcaashay ku gaarta, iyo kay iyo laamu kay iyo kuwaas afcaashay ku gaarta. Waxaa jira marka kuwo iyagu asmaada gala oo weliba gala mubtada iyo khabarka. Waxaa la yidhaha marka nawaasikh ina wa akhawaatuha, ina wa akhawaatuha. Ina wa akhawaatuha waa cawaamil gala mubtada iyo khabarka. Markay mubtadaa gasho waxay ka dhigaysaa mubtada iyo mansuub bay ka dhigaysaa, mansuub bay ka dhigaysaa. Masala hadduu ahaa zaydun qaa'im, ina zaydan qaa'im buu noqonaya. Marka ina iyo kaana iyo laakina iyo yani waa dhowr wey, iyaguna dhowr wey. Anna, ina, kaana, laakina waxay galaan mubtada iyo khabarkay galaan. Marka mubtada iyo waxay ka dhigtaan iyaguna ism, sida kaana ism uga dhigato. Kaana iyadu waa rafcaysaa, waa rafcaysaa mubtadaa, laakiin ina mubtadaa iyadu waa ay nasbaysaa. Yani kaana mubtadaa waa rafcaysaa oo ism bay ka dhigataa, inana mubtadaa waa nasbaysaa. Yani waa isdaba marsan yihiin. Meesha ina khabarkeedu uu ka mid yahay, yani ina akhawaatu cawaamil rafcina waxay ka soo gelayaan. Maxaa yeelay khabarkoodu waa marfuuc, khabarkoodu waa marfuuc. Marka ina akhawaatuha cawaamil rafcina waa ku jiraan, cawaamil rafcina waa ku jiraan. Cawaamishan marka qofku wuxuu u baahan inuu xabad xabad u barto, yani kaana, bata, laysa, saara, ila akhirihi. Yani inuu qofku xabad xabad u barto, iyo kaada wa akhawaatuha, dhanna wa akhawaatuha, ina wa akhawaatuha, iyo xuruuf masalan nasbi oo mudaarica gala sida lan iyo an iyo waxa lamidkaa, iyo laamu kay iyo kay naftigeeda, iyo xuruuf asliya baa jira iyo kuwo yani farciya. Cawaamil lkhafd, cawaamil lkhafd waxay galaan oo keli ah asmaa. Cawaamil lkhafd waxay galaan oo keliya asmaa, waxay galaan oo keliya asmaa.
Maxaa yeele khafdigu wuxuu ku dhacaa oo keliya isim buu ku dhacaa. Waxa keenana waa laba nooc bas. Khafdiga laba nooc baa keena. Waxaa keena xuruuf lagu loo yaqaano, dad kuwan aad baa loo yaqaanaa, xuruufuljar. Xuruufuljar ayaa keena oo ay ka mid yihiin min, ilaa, can, calaa, ilaa aakhirihi ay ka mid yihiin, iyo xuruuf lqasam ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo khafdiga keena, yani xuruuftan hadday isimka ka hormaraan, isimkaas waa inuu noqdaa makfuud. Maxaa lagu khafdaynayaa isimka? Calaamad maxaa u noqonaya? Waxay ku xiran tahay mucrabaadka noocu ka ahaa. Waxay ku xiran tahay mucrabaadka noocu ka ahaa. Hadduu mufrad ahaa, kasra ayaa lagu khafdayn jira. Yani kuwaan o dhan hadda marka cawaamish ka hadlayo, haddii kelmadda mansuub laga dhigo, maxaa lagu nasbaynayaa? Xalqadii horaan kaga hadla. Sababtoo mucrabaadka noocyadooda kala duwan maxaa lagu nasbayn jiray, maxaa lagu rafcayn jiray, maxaa lagu khafdayn jiray, horaan uga soo hadlay, horaan uga soo hadlay. Caamilka kale ee khafdada keena waxa weeyaan alidaafa. Alidaafa yani fi luqa alcarabiya oo dhan kani aad buu fududiya. Waxa keena khafdada cawaamishu waa laba nooc: imaa xarfu jar inuu galo iyo in la idaafeeyo kelmadii oo mudaaf ileyhi ay noqoto. Hadday kelmad mudaaf ileyhi, mar walba waa yani waa makfuud, waa majruur weeyaan mar kasta. Sidoo kale xurufu jar haddii ay galaan, kelmadii waxay noqonaysaa majruur. Intaas marka waa cawaamisha keena khafdada. Yani masalan kitaabu Caliyin, tusaalahaan kitaabu Caliyin, masjid ullahi iyo wax lamidka. Kuwaana de waa min huna ilaa huna. Yani haddii kelmad aad geliso min almasjidi, min asuuqi ila almasjidi ila akhirih, yani xuruufta hadday gasho. Waxaa rabaa inaan iyadana wax ka tilmaamo cawaamil aljazm. Cawaamil aljazm, cawaamil aljasm waxay galaan oo keli ah afcaasha. Cawaamil aljasm, cawaamil aljasm waxay galaan oo keliya afcaasha. Afcaal bay ku gaar yihiin. Afcaashay ku gaar yihiinna maxay yihiin? Ficil mudaaric. Maxaa yeelay afcaasha kale mucrabba maaha, ficil mudaaric ku gaar yihiin. Cawaamishaasi marka waxay isugu jiraan xuruuf iyo asmaa ayay isugu jiraan. Xuruuf iyo asmaa, xuruuf iyo asmaa ayay isugu jiraan. Xuruufta masalan waxaa ka mid ah oo macruuf ah lam. Lam baa ka mid ah, lam baa ka mid ah, lama baa ka mid ah, ila akhirihi. Yani lam iyo lama iyo xuruuf way wax jismaya. Lam yadhab, lama yaduuqu cadaab, lama yaduuqu cadaab, lama iyo lam baa ka mid. Asmaada waxaa ka mid ah asmaa la yidhahdo asmaa shard, asmaa shard, yani asmaa iyo xuruuf shardina waa jiraan iyaguna oo ka mid ah asmaa oo kan hadda in baa ka mid ah masalan xarfu shardi ah. In taqum aqum, haddaad istaagto waan istaagaya. Yani jawaashibtu details badan sii gelmaya, faahfaahin. Waxay isugu jiraan qaar hal ficil jasmeeye iyo qaar laba ficil jasmeeye, laba ficil hal mar wada jasmeeye. Kuwa labada ficil wada jasmeeye waxaa la yidhahdaa yani xuruufu shardi, asmaa shard, adawaat shard baa la isku dhahaa. Maadaama xuruufi asmaa ay ka wada kooban yihiin, waxaa lagu wada magacaabay adawaat ashard, yani cawaamisha shardiga faa'iidaysa oo haddii waxa aad qabato waxaasaad helaysaa, yani shard iyo jawaab. Marka waxay wada jasmeeyaan ficlu shardi iyo ficlu jawaab labadii. Ficlu shard, in taqum aqum, haddaad istaagto aniguna waan istaagaya. Yani labadii ficilba waxaa wada jasmeynaya halkaa aadaatu shardiga. Yani man yaqul, yani man yaqum aqum, qofkii yani macahu, man yaqum aqum macahu, man yatakalam ujib lahu, qofkii hadla ana waan u jawaabaya. Yani waxaad arkaysaa man waa ism, man waa ism. Waxaa cajaa'ibka yani naxwu hadhow marku qofku dhex galo, mantaasi caamil waxay ku tahay ficilka ka dambeeya, way jismaysa. Ficilkuna isla markaas yani man yaqum, nacam, tanoo kale hadda mubtadana dhinac kale ka tahay, ficilkaas hadhow khabar buu noqonaya. Lakin masalan aynamaa tadhab adhab, aynamaa waxay ka mid tahay yani asmaa shard iyo adawaadka wax jismeeya. Marka waxay cajaa'ibka naxwu u leeyahay qofku markuu aada u fahmo, aynamaa waa caamil oo tadhab bay caamil u tahay oo way jismaysay. Isla markaana tadhab waa caamil Oo aynamaaba bay ka shaqo qabatay oo waxay u tahay mafcuul muqadam fi xaalati nasb, yani oo buu muqadam ku yahay. Marka kelmadda laga qabtay shaqada waxaa la yihahdaa macmuul. Maxaa la yihahdaa? Macmuul. Waxa shaqada qabanayana muxuu yahay? Caamil. Marka mararka qaarkood waxaa arkaysaa laba kelmadood oo kani caamil yahay, kana macmuul yahay, isla markaana at the same time kii macmuulka ahaa uu caamil yahay, kii caamilka ahana uu macmuul u yahay kelmadii kale. Asmaadaas marka iyaguna jasmada faa'iideeya waxaa ka mid ah marka asmaa shard saan sheegay, asmaa ashard oo man iyo ay ka mid tahay iyo aynamaa iyo idmaa iyo ay ka mid tahay. Kuwaana marka cawaamishaasi waa cawaamisha isbeddelka kelimaadka ka muujiya markay galaan kelimaadka luqada carabiga. Macmuul waxaa noqda ee taqyiirku uu ka muuqdaana waa mucrabaadkii. Waxaan ka hadlaya waa mucrabaadkii sideedda ahaa. Mucrabaadkaasina waxay noqon karaan oo keli ah asmaa iyo afcaal. Xuruufta caamil ma galo, xaraf xaraf ma galo, isimna hadde xaraf ma galo, ficilna xaraf ma galo, laakiin xarafku caamil waa noqon karaa. Xarafku caamil waa noqon kara, macmuul ma noqdo. Saa daraaddeed cawaamishu waxay u kala qaybsan yihin afartaa nooc: cawaamilu rafc, cawaamilu nasb, cawaamilu ljasm iyo acmaal lkhafd. Afartaa nooc bay u kala qaybsan yihiin. Macmuulaadka marka cawaamishaas ay ku camal falaanna waxay u kala qaybsan yihiin almarfuucaat, almansuubaat, almakfuudaat iyo almajzuumaat bay u kala qaybsan yihiin. Naxwahoo dhami marka markuu soo tacriifiyo naxwu muxuu yahay, icraab markuu soo tacriifiyo, anwaac alicraab markuu ka hadlo, calaamaadka anwaac markuu ka hadlo, kitaabka wixii intaa ka dambeeya wuxuu ka hadlayaa caamil iyo macmuul unbuu ka hadlay: marfuucaat lasmaa, mansuubaat lasmaa, makfuudaat lasmaa, majzuumaat lasmaa. Waxaad u baahan tahay oo dhan marka waxa wey inaad si tartiiba aad u barato imisa nooc oo macmuula jira oo caamilka rafcada uu leeyahay, imise masalan faacilkii, naa'ibulfaacilkii, mubtada'ii, khabarkii, yani ismu kaana iyo maaragtay akhwaatuha iyo khabaru ina wa akhwaatuha. Kuwaas waxaa la yidhaahdaa marfuucaat. Mansuubaadkii waxaa ka mid a masalan ficilku markuu halkaa tusaale kamaana bixi, ficilku markuu caamilu nasbi yahay, macmuul waxa ahi waa mafcuul. Mafcuulka lagu sheegayo hadda mansuubaat lasmaa oo dhan markaad kutub naxda dhex marto, 99% waxa weeya waa mafcuul noocyo kala duwan: mafcuul la mafcuulu bihi, mafcuul la yidhaahdo mafcuul min ajlihi, mafcuul la yidhahdo mafcuulu fiihi oo daraf lagu magacaabo, darfu zamaan, darfu makaan iyo kuwo kaloo fara badan. Waxaa kaloo soo raaca iyaguna munaadihii iyo xaalkii iyo tamyiizkii iyo mustathnaa minhugii ila akhiri. Yani kuwaas waxaa la yidhaahdaa mansuubaat lasmaa. Makfuudaat lasmaa waa kooban yihiin, imaa mudaaf ilayhi inuu yahay wa imaa in xarfu jar uu galo. Makfuudaat iyaga waa kooban yihiin. Majzuumaadkuna waa kooban yihiin, waa ficil mudaaric, ficil mudaaric ay gashay jawaasim, jawaasimta gashay imaa waa xuruuf wa imaa asmaa, asmaa shart ama xuruuf jawaasim la yidhaahdo inay galaan. Intaas marka waxay ku kooban yihiin naxwuhu arkaantiisu intaas run ahaanta ku koobanta. Ficil mudaaricu waxaan rabaa marka in yar inaan ishaaro. Asmaadu asal waxaa u ah in ay mucrab tahay, afcaashana asal waxaa u inay mabni tahay. Oo waxaanu nidhi ficil maadigii iyo amarkiiba waa mabni, mudaaricii keliya ayaa wuxuu ka noqday mucrab. Yani xaalaad baa jira marka mudaarica naftigiisu uu noqonayo mabni. Xaalaadkaas iyaguna waa kooban yihiin. Masalan waxaa ka mid haddii nuunu nisba uu mudaaricii uu faacilu noqdo, mudaaricaasi mabni uu noqonaya, wuxuu ka baxayaa mucrabnimada. Sidoo kale hadduu nuunu tawkiid mubaashira uu galo, labada xaalaba ficil mudaaricii wuxuu ku biirayaa gruubkii mabniga ah. Asmaadu asal waxaa inay mucrab tahay, waxaase dhici karta inay mabni noqoto asmaada nafsigooda, oo waxaa jira gruub asmaa ah oo la yidhaahdo waa mabni. Sababka ay mabni ku noqdeenna waxa weeye waxay shabaheen xuruuftii bay shabaheen, xuruuftii bay shabaheen. Masalan asmaa lmawsuul, asmaa lishaara iyo waxa la midka ahayd waa waxaa la yidhahda iyo damaairtu, yani qaar ficil bay shabaheen, qaar yani xaraf bay shabaheen. Kuwaasi marka waa gruub iyaguna kooban oo tirsan oo la rabo qofku inuu si gooniya u barto, oo iyaguna mabniyaad la yihahdo, asmaada mabniyaadka la yihahdo. Yani mabnina waxaa laga wadaa inuu yani kelmadda aakhirkeeda aanu isbeddel ku dhicin, hal xaalo oo joogtaa weligeed ay tahay. Waxaa rabaa marka inaan kala saaro kelmadda Markii uu ku dhaco rafcadu, ay ku dhacdo taqyiirka rafcadu, icraab markay kelmaddu mucrab tahay, kelmaddu mucrab markay tahay, markii rafc ay ku dhacdo lama yidhaahdo madmuun, waxaa la yidhaahdaa marfuuc. Yani dama looguma nisbeeyo, maxaa rafcadu way ka guda ballaaran tahay damada, saas daraaddeed waxa la yidhaha marfuuc. Markii ay nasbada ku dhacdo waxa la yidhaha mansuub. Hadday ay ku dhacdo khafdada waxa la yidhaha makfuud. Jismu hadday ku dhacdana waxa la yidhaha majzuum. Marka haddaad maqasho kelmaddaasi waa mansuub, waa marfuuc, markaba waxaad ogaanaysaa inay tahay mucrab. Amaa haddii ay tahay mabni, binaagu wuxuu leeyahay afar calaamo naftigiisu leeyahay, afar nooc buu kala baxaa. Afartaa calaamo waxa weeyaan imaa in lagu bineeyo, u fiirso, imaa in lagu bineeyo cala dam, imaa in lagu bineeyo cala alfatx, imaa in lagu bineeyo cala alkasri, imaa in lagu bineeyo cala sukuun. Oo kelimaadka qaar baa jira weligood iska godan, weligood iska hoos dhigan, weligood iska reeban. Laakiin nuxaadu cajiib bay leeyihin, yani si loo kala saaro kelmaddaas inay mabni tahay, inay mucrab tahay, oran mayaan damma, laakin waxa leeyahay dam. U fiirsata, kuma jirto kuwa. Haddaa aragto ficil maadi mabniyun cala alfatxi wey, maaha cala alfatxa, sababtoo alfatxa calaamad ay nasbadu leedahay wey ama kasradu ay leedahay. Adamma waa calaamad rafcadu leedahay, laakiin adami oo aan ta la wadan, alfatxi oo aan ta wadan, alkasri oo aan ta wadan, kuwaasi waa anwaacdu binaa. Maxay yihiin anwaac albinaa? Waxyaalaha lagu bineeyo kalimaadka wey. Intaas insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in qofkii afartaa xalqa dhegaysta in ay u fududaan doonto, haddii Ilahay yidhaahdo, inuu sawir fiican ka qaato naxwada, in uu fahmi karo yani asaasiyaadka iyo arkaanta fannigan cilmiga. Runtii cilmi aada u qiimo badana uu ku salaysan yahay, sababto qofkii aan naxwaha itqaanin diintii ma baran karo, Qur-aankii ma fahmi karo, tafsiirkiisa, axaadiistii ma fahmi karo. Kitaab hadduu soo qaato aan xarakaysnayn ma kala garan karo maxaa godan, maxaa hoos dhigan, beerku isu dhigaya, meel faacil laga rabay ayuu mafcuul ka dhigaya, qof la rabay in la yidhaahdo waa la sii daaya, waa laga inuu yidhahdo waa la dilay ama waa la xiray. Yani qofku qaabka u hadlay darteed, yani mararka qaarkood, yani mathalan naxwo waxa la yidhaha wuxuu ku yimaadaa dardasho. Waxyaa anecdotal baa jira oranaya, ninba qof baa wuxuu akriyey "In Allaha bari'un min almushrikiina". Maxaa ku xiga? "In Allaha bari'un min almushrikiina wa rasuuluhu". Nacam, warasuuluhu, warasuuluhu. "In Allaha bari'un min almushrikiina warasuuluhu." Hadduu qofka marka aan naxwo aqoon yimaado, Qur-aankan aan aada u xifdisanayn, qofka hadduu naxwo yaqaan, Qur-aankana hadduusan aada usan u xifdisanayn waa keeni karaa. Laakiin qofka hadduusan naxwo aqoon, Qur-aankana uu gabagab ka yahay, wuxuu odhan lahaa "In Allaha bari'un min almushrikiina wa rasuulihi". Dad badan baan akriya oo ku tujinaya "In Allaha bari'un min almushrikiina wa rasuulihi", oo macnaheedu Ilaahay beri wuxuu ka yahay mushrikiinta iyo rasuulkiisaba beri buu ka yahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Laakiin sida haddii leeyahay "In Allaha bari'un min almushrikiina wa rasuuluhu", macnahedu waxay tahay Ilaahay beri buu mushrikiinta ka yahay, rasuulkiisuna beri buu ka yahay mushrikiinta. Rasuulkiisuna beri buu ka yahay. Nacam, rasuulkiisuna beri buu ka yahay. Intaa insha Allahu tacala waxaan kusoo gabagabaynaynaa afartii xalqadood aan ku talagalnay inaan kusoo koobno qawaacidda naxwaha ama fanniga kan oon rajaynayno insha Allahu tacala in laga faaidaysan doono. Wabillahi tawfiq.